Duufaanadii ka horreeyay aasaaskii dowladda Yuhuudda iyo halganka weli socda ee tan iyo bilowgii ay Falastiiniyiintu ku doonayaan soo dhacshasada dhulkooda la boobay. Waxaa jira loolan labada dhinac oo ammaanka ah oo u dhexeeyay labada dhinac, hubkiisa ugu weynina uu yahay sirdoonka oo ah ka ugu dambeynta lagu kala guuleysto. Inkastoo ay Falastiiniyiintu marna noqon dowlad buuxda, haddana waxaa la isku waafaqsan yahay xirfadda aadka u sarreysa ee sirdoonnimadooda. Hay-adda sirdoonku marar badan si dunida oo dhan mucjisa ku noqotay ayaa ay u garbiyeen ama loolan iska caabineed oo adag ula galeen sirdoonka Israa'iil. Mossad, hay-adda sirdoonka dibadda u qaabilsan Israa'iil, waxaa lagu tiriyaa in ay kaalmaha ugu horreysa kaga jirto sirdoonka dunida, laakiin tobanaan sano ayaa ay mararka qaarkood ku qaadataa soo helitaan hal basaas oo Falastiiniyiinta ah. Marka laga tago wakiilnimada Falastiiniyiinta sirdoonkooda hadda ka dhisan, marka laga tago wakaalada sirdoonka ee Falastiiniyiinta ee hadda dhisan ee Rasaad ama Mukhaabaraat Alcaama, waxaa jira hay-ado tiro badan oo aan la helin magaca rasmiga iyo astaan sugan. Mid kasta oo ururada ka mid ah xoreynta Falastiiniyiinta gaarkiisa ayaa uu dhistay qayb sirdoon oo ku waajahan Israa'iil. Waa nidaam ammaan oo suurto gelinaya in ururada iyo jabhaduhu ku dhex noolaan karaan dhulka Israa'iil iyo in ay yareeyaan khasaaraha kasoo gaadhaya Mossad. Sirdoonada Falastiiniyiintu waxaa marar badan soo mara halyeeyo caan ka noqda oo muddo tarmiya khasaare laxaadlana gaadhsiiya Israa'iil iyo ammaankeeda. Dagaal dheer oo dhaqaale iyo nafba galaafta iyo howlgallo sirdoon oo maskax iyo waqti badan qaata kadib ayaa ay Israa'iil ku guulaysataa inay soo qabato ama khariijiso hadba halyey ay ka seexan weydo, waana ay dhacdaa in aanay weligeedba soo helin. Buuggani waxa uu xambaarsan yahay qisada mid ka mid ah halyeeyadii Falastiiniyiinta ee howlgal ka galay kaalin aada u ku muuqata oo dhinaca sirdoonka. Waa Cali Xasan Salaama oo dunida sirdoonka marka la joogo aada loogu garan ogyahay Amiirka Cas. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii la kacaantay colaadda Yuhuudda. Waxa uu ku garaadsaday dhismihii dowladda Israa'iil iyo qaabkii foosha xumaa ee Falastiiniyiinta dhulkooda looga qaaday. Waxa uu Israa'iil la galay halgal caalami ah oo khasaare naf iyo moodba leh iyo dhakafaar uu ku riday Mossad. Waa qiso uu kasoo ururiyey qoraaga buuggu ilo kala duwan oo ku kala jira buugaag ay qoreen xogogaal kasoo kala jeeda labada dhinac ee ishaya, Falastiiniyiinta iyo Mossad, iyo maqaalo kala duwan oo mararka qaarkood ay qoreen dad ka baxsan labada dhinac oo dunida galbeedka iyo Carabta kaleba kasoo kala jeeda. Marka laga tago xirfadiisa sirdoonnimo, waxa yaab leh awoodiisa dhinaca xidhiidhada. Waa sarkaal ku guulaystay inuu la dagaalamo Mossad, haddana la shaqeeyo CIA da. Salaam oo ilaa maanta ku dhaataan dhammaan dadyagoo ku jira halganada kala duwan ee xornimadoonka ee dunida ka jira, gaar ahaana kuwa ku shaqeeya qaabka qarsoonida ah ee la diriirsan cadowka iltaaroon hoostiisana ay ku noolaadaan. Waa nin magaciisa iyo qisadiisaba tobanaan jeer ay yimaadeen miisaanta talada looga gooyo Israa'iil, lagana dooday sidii looga qaban lahaa, ilaa ay gaadhay heer ra-iisul wasaarihii uu bixiyey naanaysta caanka uu ku noqday ee Amiirka Cas. Waxa aynu si gaara isu dultaagi doonaa sooyaalkiisii caruurnimo, bilowgii halganka iyo dhacdooyinkii ugu caansanaa ee taariikhdiisa ku jiray, sida dhacdadii la magac baxday Sebtembartii Madoobey, dilkii ciyaartooyga Israa'iil gugii 1972kii uga qaybgeli lahaa ciyaarihii Olombikada ka dhacayay Jarmalka, afduulkii diyaaradaha, iskudaygii dilka Golda Meir iyo iskudaygii dilkiisa ee ku fashilmay Israa'iil. Waxaa kale uu bugu ka warrami doonaa guurkii Cali Salaamay, ugu dambeyn qaabkii ay Israa'iil u khaarijisay, inaga oo ka xusi doona gabadhii Mossad uga shaqayn jirtay ee howlgalkaa fududaysay. Taxaanaheenani waxa uu ahaan doonaa mid soo gala wiigiiba mar Jimcaha oo aynu ku daadafayn doono buugga Amiirka Cas ee uu qoray Kamaal Marjaan.